Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhammaystiray guddiga doorashada baarlamaanka federaalk ee ka soo jeeda gobolada Waqooyi. Wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu magacaabay 8 xubnood oo lagu dhammaystirayo guddiga doorashada ee xildhibaanada Somaliland, isagoona hore u magacaabay 4 xubnood ee heer federaal ee doorashada iyo khilaafaadka. Wareegtada ayaa sidoo kale lagu faray xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble xubnaha la magacaabay iyo afartii horeba in lagu daro guddiga doorashooyinka 2020-2021 ee magacowday dowladda federaalk Soomaaliya. Khamiistii lasoo dhaafay, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka, ayaa soo saaray habraac maamulka doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada Waqooyi. Waxaa xoogeystay khilaafaadka ka taagan guddiga doorashooyinka dadban, gaar ahaan xubnaha gobolada Waqooyi. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa horey Madaxweyne Farmaajo ugu eedeeyay in uu doonayo inuu afduubo doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Waqooyi ee Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.